Oh my God. Horta aniga waxaan isleeyahay qofka shapekiisa wax macnaa ma keenayso, oo hadduu horta cayilan yahay, dee gym baa jira moogta, waa la caateyn karaa.
Sax.
Anigana haddaa xaaskiisa ahay, dee aanan ka helin, qofka intaa isfahantaan adoo jecelba, haddana haddaadan sida qaabka shapekiisa u yahay aadan ka helin, waxaad dhihi kartaa macnaha gym aad, waxaan sameey, waa ka waanin kartaa, wax weyn maa mogtahay.
Sax.
Dietaa u sameyn lahaa, waa ka sixi lahaa cuntada. Hadduu caato yahana waa cayilin lahaa, dee protein jira, maxaa wax weyn maa mogtahay.
Si fiican.
So aniga I don't care wallahi, qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay, waxaas aniga.
Oo hadda Oo hadda Ilaahay hadduu calaf xataa Cabdalla Buuran oo kale tusaale ahaan in adeerkay hadduu Ilaahay calaf kugu daro, waa caataysan kartaa.
Kaas shaqo badan u baahan yahay.
Ya. Dee adaa hadda yiri mogtahay kii caatada ahaa.
Salaamaya, kowdhe, laakiin
Waa cayilinayaa baa tiri kii caatada ahaa, kii buurnaana waa caataynaya.
Oh my God, that's too much, bro. Taas way badan tahay dee. Cabdulbuurna maasha Allah, wiil waxaa walaalkay waa waxa inaa xun dhaho ma rabo, laakiin xoogaa waa too much, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Asagoo kale ma sheegayaan, laakiin waxaa ka hadlaa saa sheegtay qof yara calool iyo waxaas le waa tiri, ma ogtahay?
Sax, si fiican.
Yeah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa su'aalaha
So at least qof buuran waxaaba dhaamaba qof caate eh, qof caate ah dhaamo oo dhaqso la cayilin kara haddaa u baahatid, wax ku dar kartaa.
Qof buuran waxba looguma tegayaba, waxaa weeye digsi dabadiisa ugu tegaysaa. Ilaahay ka maangala, ilaah saa buurnaashada ma fiicnaba. Maanta digsi dabadii wax ka raadi, yaanyo iyo barbarooni baad raadinaysaa. Kan caatadaa roona xoogaa beer iyo wax yar subaxi markaa u shiisho kale iyo buskud buskud isugu shiido, waa iska caadi buu noqonaya. Laakiin xariif buuna xariif maaha, xariif buuna ilaaha ka magan gala annaga dhan.
Oh, aniga cayilan ah.
Iyo xariifad buuranba dhibka adinka idin haysta annaga wuuna haysta, annaga xariifad buuran waan ka magan galnaa. Hadda aniga ahaanta Idris, haddii la yidhaahdo gabar caataa iyo gabar buuran, Idris oo tee qaadan lahayd? Tan caatadaa la boodi lahaa, soo mogi?
Aad iyo aad.
Marka buurni
Maya walaahi, cayilka dumarka iyo ragga midna ma u fiicno, waxa waa uu dhib badan yahay, ma fahamta? Qofka shapeku ka haleynayaa. Ma aqaani qaabdaro waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda waxaa jirta weligii aniga ma aan cayilin maalintaan dhashay ilaa hadda caataan iska, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah caatinimadeeda kuma aanan khasaarin, ma fahantay? Haddaan buurnaan lahay masaa'id ahaan lahayn ya.
Ma caata saa'id ma tid adi, laakiin iska dhedhexaad baa iska tahay.
Ha, maya, dhexaadka ma duqoobida xitaa. Da'dii anina weyn baan ahay, mogtahay? Dadka nin yara ii malaynaya. Haddaan xoogaa hilib lahaan lahaa, da'du iga soo bixi lahayd, mogtahay? 2001dii markaan sambuuska cunayay meeqa sanaa jirtay kula tahay? 2001dii markaan dhalatay inay taaba laga yaabaaba. Marka oday baan ahay.
2001dii ah?
2001dii, haa. Xaggee joogtay?
Maya, 2001dii ma dhalanine. Ma dhowr sanaa jira markaas adiga?
Adiga 97dii meelahaas dhalata marka. 3 sano jir, 4 sano jir baa. Bal eeg, waa kaasaa. Bisada iyo suqaniini soo xaro baa lagu dhahay. Anigana magaalada inta tago oo macus sawir Hindiya xirto oo shaati xirto oon barafuunka odayga marsado baan suuqa xoolaha wareegi jiray, xaafad la yidhaha degmada Hilwaa, ilaa iyo Maslax baan tegi jirnay, Darmoole iyo meelaha. Amaan marka oday soo jabaan, oday soo jaba dadka nin dhalinyara ii
Markaas shukaansiyaaba ku jirta miya? Waxbaa shukaansanaysa miya markaas?
Aniga shukaansi waxa aan bilaabay, been kuma sheegayay, 9 sano anigoo jira baan shukaansi bilaabay. 9 years old baan ahaa.
9 sano?
9 sano baan abaay macaan waruuxa ii warar aan iri. 9 years old baan ahaa.
Oo 9 sano cunug jira wax shukaansana weligay ma arkin be, see wax yeelaysa?
Dee aniga waxaa ahaa nin muufa cuni jirayoo Xamar kusoo korayoo ciyaar suuqa xoolaha oo dhib badanaan kusoo koray. 9 sano markaan jiray abaay macaan dhahay aniga gabdhaha.
One minute yaa jaajara soo qabsanaya.
Haye. Dhalinyarada 9 sano nin yar maaha, soo mogida? 9 sano waa nin weyn. 9 sano, 9 sano waa dhalinyaro maaha. 9 sano, 9 sano nin weyn baan ahay maanta. Ya wallahi caruurnimada waa cudur laga koro. Suuqa xoolahan deganaa, Alfurqaan maqaayad la yiraahdo, waxaa kasoo horjeeda Iskuul Almuslim. Hadday socoto iyo hadday taagan tahay waa isku qurux gabadha, ma aragteen? Jactar markii lasoo qabsanaya Anyway, maqaayadda Alfurqaan waxaa kasoo horjeeda Ya abay, ma waa noo duceynaye.
Anigii baa ay gashay haddana intaa maqnaa dirisay ku
Maqaayadda Alfurqaan waxaa kasoo horjeeday reer suuqa xoolaha intiin daawanaysa iskuul la yiraahdo iskuulka Almuslim, Ingilishka iskuulkaas baan kasoo bartay. Maqaaxida dhinacan soke waxaa kaga dheganaa sar ay iska lahaayeen kuwa la yidhahdo duublaha oo garaashka waxay ahaayeen ciidamadii waxaa lagu xareyn jiray. Marka xaafadahaasaan kusoo koray, gadaal quraci jaadka meesha lagu iibin jiray ilaa iyo qandalada, ma fahanteen? Qof meeshaanaan baloogayaa waxay isu
Waxaa lagu dhahay mataqaan miisaankaaga meeqa waaye? Maxaa fiirinaysaa luuqagaaga jiraaye?
Ya dhagaha daa miya?
Haa.
Burkaad ma xiranaysid baad anaa og. Ah.
Ilaa amarkiis ani dahab ma soo gado kowdhe, laakiin waxaa inta badan waxaa la iigu keenaa gifti.
Wallah.
Wallaahi.
Gabdhana waxay cunaanay la'yihiin, gabadhna dahab baa giftaan lagu keenaa. Adduunyadana khatar ay ku dhisan tahay.
Astaqfirullah. Maya, saasaa dhihinin.
Ani kaa isku qarxin lahaa Kan dahabka adig kuu keenaya, giftiga kuu keenaya, caadi isku qarxin lahaa, jannada aan ku galay.
Walaa walaashayaa gifti iigu keentay markaa aan gaarayay, aan YouTube-ka gaarayay 400.
Ah, ani hadda YouTube aan fura moogtahay, TikTok.
YouTube maa furatee?
TikTok inta fiiriya waxaan ogaaday TikTok in mar dhow lagu dhex waalan rabo. Waxaa isir isaga tag. Maalin hore gabar baa tiri dhakhtarada oo Muqdisho maaqan, gabdhaha Soomaaliya wax bartay maaragtay oo aan islaheenba waddanka haddaad ku laabataan diaspora ayaga idin daweyn doono, maasha Allah. Baa waxay keentaba fashinada maaragtay jirka qaarkood lacag badan haddaan nanaysan toon iyo kabsar caleen dabada layska geliyo.
Waa arke, waa arkee.
Ya.
Waxaas waa arkeen, run miya? Waxaas igaas maxaa?
Digsigii maamada ay suugada noogu karinaysay bay dabadeydii ka dhigeen. Ma dabadaan kabsar gelin karaa? Ilaah baa ilaah, maxaaba ii haraya?
Waxaas laakiin maxay ku keeneen? Waa yaabeen.
Cilmigaaba saa sheegaya ku leeyihiin ba caafimaad bay bartay.
Acuudu billah.
Igata maxaa waa wax waana waa ubaanihiin dadkaani.
Idris, sheekaa ii wadaye, 9 sano markaa shukaansiga bilaabaysay.
Ha.
Macnaha maxay kaa ahayd 9 sano? Maxaa sheegaysay?
Wallaahi aniga horta xaafadan kusoo koray waxay ahayd xaafad oo basiib xaafadaha la yidhahdo Muqdisho. Suuqa xoolaha waa xaafadda ugu dambaysa degmadii Hilwaabay ku taalla. Waqooyiga markii la aadayo gobolka Shabeellada Dhexe la aadayo, Jowhar ee dhinaca bay ku taallaa. Xaafadda inteeda badan waa obasiib, ma fahantay? Xaafadaha obasiibkan gabdhaha ku badan, mogtahay? Marka 9 sano markaan gaaray, qur-aanka horta waa aan dhameeyey, shan mar baan dhameeyey. Iskuul baan dhigan jiray Almuslim la yidhaahdo, suuqa xoolaha ku yaala barayfada. Markaaba iska taqaanaa, saaxiib baa iska yeesho, shukaans iska galayo. 12 sano jir markaan ahaa, been kuma sheegaye, dharka xataa waa feeraysan jiray. Shaar aan feeraysan habeenka kuma bixi jirin, 12 years old markaan ahaa.
Wow.
Waxaan ku bilaabay marka shukaansiga waxaan ku bilaabay markaan aad u yaraa, adiga 8 sano, 9-ka sano markaan geli rabay shukaansiga waxaan ku bilaabay. Soomaaliya waxaa jira canjeeraa lagu quraacdaa inta badan. Canjeerada marka habeenkii baa la qasaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay marka cajiin wax la yidhahdo lagu qamiiriyo, ma fahantay? Gabdhaha yaryar maaragtay dhowr iyo tobanka sana jirka, 14 sana jirada baa maamada cajiinkii usoo diraysaa suuqa xoolaha. Marka qoraxda markay dhacdo, laamiga dhinacyadiisa qof kasta miis wuxuu ku ganacsanaya uu iibinaya oo soo dhiganaya. Laamiga meel yar un baabuurta ay maraan unbaa banaan, inta kale way buuxaan: caanaha, sambuuska, kackaca, kalluunka, hilibka, qudaarta. Waan imaanaynaa, carruurnimo oo cudur laga koro, gabar yar oo aad u yar oo 14 sano jir oo cajiin loo soo dira imaanaynaa, xabadkaan uga dhegaynaa, waa ka cararaynaa.
Waxaas ciyaal iyo fowdo.
Haa, ciyaalnimay naga ahayd. Waxaasaan shukaansi aan kusoo bilownay. Kadib waxaa ogaan inay waxa qalad tahay.
Waxaas shukaansi ma la dhaha dee, waxaas waxaa la dhahaa fowdo, fowdo.
No, yani waxaasa kusoo bilaabaan ku iri gacmo gacmayska waxyaabaan samayn jirnay, carruurnimada oo cudur laga koro. Kadib akhyaar baa noqonay, shaararka in iska feeraysano, surwaalada, macusta, sabarhindiga, odayga macusta iska soo xiranaynaa, sabarhindiga odayga, ma fahanti? Kadib aniga been kuma sheegaya, 16 sano markaan jiraa Muqdisho kasoo tegay. 16 sano Muqdisho markaan kasoo tegayay, ugu yaraan 10 gabdhood oo xiriir waan lahaa.
Haye.
Xaafad Dabaqinka la yidhaahdo iyo SOS Sos iyo Wahar Cadda iyo aan aadi jirnay, meel xaafadaha naga dhaadheer, ma fahantay? Marka 9 sano waan buuxay aniga, 12 sano oo caadi u safanaya, afar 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 saddex, waa likaabka ka qayb qaadanaya.
Bismillah.
Ha, may qofba dhalinyarada qofba da' way ku qaangaaraa. Gabdhaha xataa da' bay ku qaangaaraan baa jiraan, way kala horeeyaan, kuwaaga dambeeyaan, wiilashaba waa sidaas. Muqdisho 15 sano cunug jiro waxaa arkaysaa laba laba cunug ay u joogaan aabba ah, ma fahantay?
Waa run, haa, waa arkay, haa.
Marka Maariish, adig mid ku weydiiyaa, laakiin maya ileedahay.
Haa, iweydii.
Maxaa su-aasha ka weydiina? Anaa ognay maya idhahaysa.
Maxaa waaye?
Markii kuugu horreysay oo aad shukaansi bilowdo, in aad wax shukaansato, qurxo, xabiibi, macaane, waxay kadib baan kugu soo celin lahaa shukaansi, waxyaabahaas waa mogtahay. Markii kugu horreysay ood wax shukaansata, imise jir baad ahayd? Meeqaad shukaansiga ku bilowday, macnaha da'dee?
Waxa u malaynaa 14 inaa jiray.
Okay, maasha Allah, wallahi iyada way soo jabtay, waa generaal.
14.
Sano.
Laakiin waxa dee shukaansi ma aadee, iska sheeko caadi iska ahayd.
Sax, aad iyo aad.
Yeah.
14 sano, wallahi maasha Allah. Maariish oo hadda da'dan jirto, adiga 20 iyo xoogaaba iska dhabi jirtaa baa sidaani 14 sano markay jirto wejigeeda suu ahaa. Arag dadku kala nasiib badanaa adduun.
Dee ciyaar iska ahaa dee waxaas maxaa.
Ma Ilaahay suuqa xoolaha
Qof taleefon kaa soo waca oo iskuul ay isla dhiganaysiin oo wax iskaga ka wuxuu ka hadla aada ka seenin, like iska caadi, wax shukaansi ma la mogtahay.
Sax. Okay, markii ugu horreysay noloshaada inta aad yani shukaansi dhalinyarnimada ila iskuul baa la wada dhigan jiray, waa iska taqaanaa, gabdhuhu saaxiiba bay ahaayeen, hebel iyo hebel iyo heblaayo way wada socdaan baa laisdhihi jiray, waa la saxman jiray. Wiilkii kuugu horreeyey ee hortaada inta soo istaagay, taleefon ma haya, hortaada inta soo istaagay ku yidhahda, "Maariish, waan ku jeclahay," goormay ahayd? Sanadkee ahayd? Ilaan gabar walba maalin baa wiil soo hor istaagaa, wuxuu ku yidhaahdaa, "Waan ku jeclahay," markii taleefon iyo qoraal laga soo tago. Gabar aan intaa la kulmay ma jirto. Sanad ku ahaa sanadkii wiil inta kusoo hor istaaga ugu yidhi, "Waan ku jeclahay"?
Wallaahi ma fogeyn. I think waxay ahayd 2016kii miya ama 17kii, meelahaas ay ahayd.
Okay.
I think 17kii inay ahayd.
16 ka soo qaadanaynaa. Okay, ma aqbasha marka jaceylkiisa?
May.
Waa taani taasaan ka cabsanaya inay igu dhacdo.
Astaghfirullah. Maya.
Ah. Gabar foolxun haddaad ahaan lahayd mar aad aqbal lahayd, laakiin aad qurux badan taad ogtahay. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, adig weligaa marka maadaama maya aad tiri, adig weligaa iyo Allaha qof waad ku jeclahay intaad tiri ama jeceylkaaga aad u sheegato, qoraal ba Allaha ka dhigay, abow waa kaa helay, Cabdiyo, Faaraxo, Maxmedow, ma uu ku yiri sidaa oo kale negative? Ma uu kugu jawaabo maya? Si un maya xataa maahane, abbaa xiriir baan leeyahay ama xaas baan leeyahay, wax un ma lagugu dhaha?
Ah, ah, weligay ma dhihin ani qof.
So weligaaba jeceyl ma sheegan ba adig?
Mm-mm.
Macnaha wax ma jeclaatid? Maya, waa sax.
Oo ani haddaan wax jeclaan xataa qof inta tago see u dhaha waa ku jeclaa ma dhihi kari be wah.
Okay, hadda haddaa wax jeclaato maxaa samayn lahayd?
Bismillah, waa iska sugaale, ma anigu u tagay.
Macnaha waxaad sugaysaa inuu qofka adiga aad jeclaato Ilaahay kuu soo jeediyo, isaga kuu sheegto. Waa inaa isqarxiyaa marka fadhi ima yaalnaa.
Maybe inaa qofka like dee adi maya, gabdhaha inta badan waxay sameeyaan qof direct ma u dhahaan waa ku jeclahay, ma fahantee? Maybe inay wax oo wax like qofka markaa wax badan aad inaad dareensiiso waa macquul, laakiin direct waa ku jeclahay ma dhihi kartid.
Ah, may gabadha
Haddana wiilasheena waxa waaye wax kale ay aaminayaanba hadday gabadh inta u tagta idhahdo waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waxay leeyihiin yaa maxay wadaa bay ku dhahayaan, ma fahamtay?
Ha, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa jira qaab wiilka aad ku dareensiin karto inaad jeceshahay oo aad dhihi karto, Wallahi waa qurux badan tahay, dabeecadahaadaan ka helay, labiskaagaan ka helay, abooga dhaqamadaadaan ka helay, waxyaabahaabaan ka helay. Qofka markaa intaad tiraahdid, wiilka wuu ku dareemayaa, ma fahantay?
Ha, of course de maybe ha waxyaabahaas oo kalaa ka hadlaya. Qofka inaad dareemsiisi waa macquul, laakiin sida wiilasha ay sameeyaan direct ma u dhahaan.
Haa. Uma dhahaan, ha. Maya, laakiin gabdhuhu isku mid maahan. Gabdhaha qaarna waa ay sheegtaan jaceylkooda oo waxa weeyaan ama ha lagu daadiyo ama ha kusoo guulaysato. Gabdhaha qaar waxaa jira adagoo hadday nin jeclaadaan, war waa ku jeclahay bay ku leedahay, ama igu diid ama igu nac, ma fahamtay? Gabdhaha qaarna iyagoo wax jecel bay isdhaafsiiyaan, xishood baa dhaafsiiyey, ninkii waa laga qaataa ama wuu iska tagaaba, ma fahamtay?
Ani kuwaasa ahay, waa layga qaadanaa.
Ha, may waa lagaa qaadanaya, laakiin hadda wax badan baa dad u sharaxdayo, rag badan oo iska aamusnaay baa isqarxin doona hadduu Ilaahay waa isaga nasiibso. Waa waxaan waa lotterygan la ciyaaroo kale. Meesha laga yaabo kee raadinaysan adiga tahay. Marka u sheeg, waa kaa helay, qofka qurux badanaa tahay, Ilaaha ilow intaan kabaad ma qarsan kara dheh. Ya Rabbi iyo rasuulaan ku dhaarta, haddaa u raacido dhaartaasuu ku aaminaysaa, waa qof salaama.
Adiga hadda fiiri, adiga Idris ahaan, gabar intay ku imaatay inay ku dhahdo oo ku jeclahay iyo ina adiga raadsatid, keebaa qiimeynaya? Ina adiga raadsatid, sax?
Wallaahi aniga been kuma sheegay, intii xiriir aan soo sameynayay, intaan xiriir soo sameeyey, hal mar miya baan u malaynayaa, I don't know, mise laba mar baan iri gabadh, "Okay, she's beautiful," yani qurux badanta, abba iyo beautiful, waa kaa helay. Laakiin inta kale waxa weeye dhankooda igaga imaanaya. Ilahay markiiba Ilaah baa iisoo jeedinayo taa aniga rabo, Ilaah baa iisoo jeediyey. Isgaagaadoo kale, I don't know, ma aqaan. Laba hadal macnaha gabadha hadal baan dareensiiyaa. Gabadha aniga markaa jacaylkii u sheegan baa hadal dareensiiyaa, ixtiraam, yani kalsooni baan ku abuuraa. Soo gabadhii aniga aan jeclaa markaa intaan dareensiiyo, laga yaabo inuu dhankeeda igaga yimaado naxariis oo anigana aan ka faa'iideysta markaa, ma fahanta? Laakiin hore iskama laalaadiyo. Aniga naftirkii kula mid baana, isma qarxin karo.
Waa is adkaynayaa.
Ha, isma adkeeyo, laakiin xogaa inaa islaalaadiyaan diidaayo, xogaa yani waqti baan siiyaa, tartiib tartiib, step by step, iyadaa soo gelayda baan dhahaa.
Qofba wuxuu soo qora sixiroolo miya?
Ah, laakiin wallahi been kuma sheegaya, waa dhaartay Ilaahay amarkiiba. Aniga qofka marka aan ka helo, aan jeclaado, inkastoo hadda social media lagu wada jiro, qurbahan aan soo galay, waagii Africa joogay aan ka hadlaya, Africa waagaan joogay, Ilahay markii gabar aan isku xaafadnahay ama aan derisnahay ama isku iskuulnahay haddaan ka helo gabadha, jaceylkayga waxaan ugu sheegan jiray anigoon dhihin waan ku jeclahay baan waxaan dareensiin jiray inaan danaynayo. Si degan baan ula hadli jiray, naxariis leh, kalsooni leh, qarashna anuu ku bixinayn. Rag ba qaar baa laga yaabaa telefoona gabadhi inay ka wacaan ama wax ugu soo shubaan gabadhii. Marka tartiib tartiib usoo xerogeliyaa. Markaan arko gabadhii marka inay iyada i danaynaysaba, way isku dhamaataba. Marka inta badan hore iskama laalaadiyo ya. Laakiin maariishay Wallahi gabdhoo dhan intooda waa isku mid.
Okay, diyaar waa.
Gabdhaha sidaadoo kale waa. Gabar kasta waxay ku leedahay way igu adagtahay inaan jeceyl aan sheegto, ilahay qof aan ku jeclahay ya.
Haa wallah, way ku adagtaa.
Way ku adag tahay, ha. Maya, aniga hadda waxyaaba badan ma waxyaaba badan iska celinaya, laakiin hadda waxbaa ii taraarixisa, ma fahamtid ya.
Meelaha rabta miya inaa geshid oo ka cabsanaysa miya?
Meel baan rabay inaan galaha hadda shaxir baan hadalkaada ka fahmay.
Mime ha ka cabsanin, hore u gal, ma fahantay?
Waa hubaa, kuma khasaarayo. Waxaan ogahay in meeshaas aan positive mooye negative inaan kasoo helin ya. Maxaa yeele qof qalbi leh oo aad u qurux badan waayo qofka aan kuu sheegay qalbigeeda Soomaali dhan xitaa waa deeqaa.
Waa waddanka may kula joogtaa mise kaa maqan tahay?
Mar walba ila joogtaa qofta, igama dheera. Macnaha waddanka Jarmalka Jarmalka ilama joogto.
Haday kula joogta nasiibaaba leedahay, qof maqanaad darnaa lahaa.
Macnaha Jarmalka ilama joogtay, qalbigeyga u dhowdahay.
Oo magaalada ka hadlooyaa.
Yaa, ma isku magaalo mani, isku waddan xitaa mani. Ee xoogaa qalbiyadeena isku dhow. Ilaahay markii mar walba qalbigaan ka dareemaa inay ii dhowdahay qoftaa. Markaabaa waxaan idhaahdaa, jacaylkaagay hayo, habeen hurdo kaama jiifto yaa.
Ilaahay kuu soo dhaweeyo.
Ilaahay wuu iisoo dhaweynayaa. Hadda waxa weeyaan saasaanta aan arkayo ma xumo. Amiish hadduu Ilaahay u
Aduu kaa wadaa war anima iga wada meel kale uga hadlooyaa wa sidaasoo qoray aduu kaa wadaa dadkan dadka isku walaayaan Yaa.
haddaan nasiib nasiib aan qoftan ku calfado haddaan leeyahay way fiicnaan lahayd.
Amiishay, caruur hadduu Ilaahay ku siiyo, imisaa jeclaan lahayd? Labo, saddex, 12, sagaal, toddobo, shan, afar, wuxuu Ilaahay ku siiyey laakiin meeqaa jeclaan lahayd?
Wuxuu ila isii madiidaya horta, laakiin shan meelahaas.
Ah, shan soo ma badna, abaa?
Ama afar, afar, shan.
Ah, ma saddex iska
Adi afar iska dheh.
Laba wiil iyo gabar ama laba wiil iyo laba gabdhood xataa okay. Laba wiil iyo laba gabdhood okay. Ya. Odayga naf, odayga naf buu leeyahay mogta. Haddii shan carruur aa dhashay, habeen walba waa ilmaha ku mashquulaysaa. Ya, ani ilmaha hadday dhibi lahayn been kuma sheegi lahay wallahi. Hal loor waxaan soo gadan lahaa keliya hurdada, caanaha la igu dari lahaa. Ya.
Qof baa laba soo qoraya. Walaahi horta ilmaha ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar walba inkastoo ay fiican tahay ilmo yar oo aa wax bartid oo ayaga ku mashquushid, aa waqti gelisid.
Dadkan calanka qaniisiinta ay leeyihiin meesha calan qaniisiin kuma dhegana.
Labada qof oo isqabtan ayaga dee
Calanka ma ahan, waxaa waa sawir baaloonaa la yidhahdaa. Bahasha waa cadceediyo sii dhacaysa magaalo qaniis iyo waxba idinka dhuma idinkana.
Maya, kalaradaasay arkeen aan maleynaa.
Maya, baaloon waa bahasha biibta maaragtay dadku ay raacaan ee baaloonka la yidhahdo.
Ma Ay, ha ha, waa garanaya, waa ujeeda, ha.
Waa baaloon, ha, waa baaloon. Qofkii hor fadhida haddaysa qalad ii fahmayn, adinkoo dhan qalad ii fahma haddaa rabtiin, I don't care. Iyadaa ii daran aniga. Iska wada seex haddaa rabtiin hadda. Ilaahu hal qof xataa usu daawan caawa maba rabo views habeenkaan rabo maaha caawa. Iga taga, waa idin duceynayahay.
Markaasaa u dara wallahi, way kusoo badanayaan hadday soo buuxsameen.
Duca ugu dari lahaa caawa hadda iga tegi lahaa. Waxyaaba badan aan dhihi lahaa baan aan hadda dhihi karin. Ya.
Maya, waxba ha dhihin, kow dhe.
Ha.
Amiishay buu ku dhahay bay iisoo qorayaan. Amiish, amiish dee xabadda ka maqan uu sheegayaa la dhahaa, maybe hadda ay kasoo fakatay.
Waayo jacayl baa la walbahaaraytii aan darteed waasho. Amishay, Nairobi imisa sana ku nooleed, abaya Maariishay?
Ani amiish ma laydhahe, iska sax.
Adaa ama afka igeliday Maariish, soo raali noqo.
Nairobi waxaa joogay waqti adi 12 sano camal eh.
12 sano ma Nairobi ku nooleed? Wow, asal ba ahayd oo kaalay 2021-ka Nairobi baa joogta, sax?
Haa, maxaa ku ilaatay markaa imanaysa soo ma ahayn?
Ha.
Waa makhaayad isku arkaynay.
Maqaayadda sax waaye, waa aad qurux ku dhiigle iyo
21-kii ma ahayd mise 22 mise waxay ahayd sanadkan? No, 21-kii ay ahayd.
Labada kun 2020-ka bay ahayd.
Labaatan may, 2021-kii ay ahayd.
Ha.
Haa.
Waan ka shalaaya. Moogtahay, waxaan dhahaa ninaan ogahay Ninaan ogahay dartii baan aan waxaan is idhi ha tegin meesha, ha salaamin mooye.
Maxaa ka shalayna?
Waxa weeyaan xeerka ragga ilaalinaya noo habeenkaa. Wallahi, wallahi, xeerka ragga habeenkaa ay qabto ciil ilaa hadda ciil ay ahay ninkaa teesta ku qaban lahaa.
Oo gabar baa la socotay, maxaa uga shalaynaysaa? Gabar baa la socotay, adna wiil baa la socday.
Walaashay ahayd, caadi weeyaan maxaa.
Wa de amba walaalkay buu ahaa wiilka ila socday.
Dee aniga walaalnimo xataa kuma salaami karin marka. Ani salaan lay maraya mogtahay.
Yaa.
Salaan lay la maraya inaan ku salaamino, macnaha see tahay xaaladaada ka waran.
Maba aada islaamin, waaba cabsanaysaa, ma aqaanin.
May, markaan arkay xariifka, markaan arkay waxaa is idhi ragga Soomaali xeer baa u yaallo, xeerkaa ha jibin Idris, ma fahantay? Ah, marka kor aan uga baxay, marka suud cadna waa arkay mogtahay, ha ka wasaqeynaa jir suudka. Waa nolosheeda markii ugu horreysay suud cad aan arkay qof wato. Ah, marka koraan ugu baxay, maasha Allah, wallahi.
May lajana ahayd haddaaba intaas fahantay, ma fahantay?
Ha, may, waa fahmay waxoogaa dhaqanka iyo xeerka raggan ilaalinayay, koraan uga baxay marka. Maariish, mid baan kuu sheegayaa. Dadka inta badan waxay yidhahdaan, Idris, gabdhaha markaad u sheekeynaysid been baad u sheegtaa, waad waashaa, niyadaad u dhistaa. Dad badan hadda waxay iisoo qorayay niyadaad u dhisaysaa qoftani.
Laakiin waxaa xaqiiq ah oo anigan aan ogahay, Ilaahayna uu og yahay, adinkuna aad ogtihiin, inta gabar Soomaaliyeed aan bartay ama aan arkay social mediaha, ilaa dadku social media isku bartaan, gabdho badan way kaa hor imaadaan, laakiin kuwaas waa iska caadi. Social media dadku isku bartaan, caanka ay ku wada noqdaan. Inta aan social mediaha ku jiray, Maariish gabar ka qurux badan ma aan arag. Way ii dhiman tahay indhaheeda, sankeeda iyo furyaheeda iyo socodkeeda iyo labiskeeda.
Waa mahadsantahay.
Gabar gaarayda kuma jirto. Yurub ma joogto, oo Afrikaysan joogin, oo Amerikaysan joogin, oo Aasiyaysan joogin, oo Australiaysan joogin. Gabar Maariish oo kalea lama arkayo, waa hubataa. Maybe laga yaaba in dooqaygu sidaa leeyahay, laakiin qoftani way ii dhimantaa. Uma malaynaya xataa hadda kadib inaan arkayo iyadoo kale.
Qofka waxa iisoo qoray ma taqaanaa?
Ah.
Habeen dhan buu Amiish saas uga waalay.
Habeeni ku sheegayaan.
Ma anigu waa arka, been ma sheegayaan, laakiin mar walba waa mahadsan tahay, ma fahantay?
Aha. May, way ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin intaas dartaa bay ka xun yihiin. Dadkan mataqaana miya? Dadkan waa namiim, adnamiim laa yadkhulu janna kuwii leeyihin. Life hadda aan ku jiray kaaga sheekeynaa, hadda ka hor aan ku jiray way duubteen, ma qalbigooda u duubay. Anigu xataa ma xasuusto qof aan life la gala hadda ka hor. Ma
Way ogyihiin dee maalin kasta. Aniga waa life-kaaga waa daawadaa sama, waa arka adoo gabdho badan ka waalaysid, laakiin caadi waa, anigu waa ku aaminsanaa, ma
Hadda kadib qaybta hoose ay joined ay ku qoran tahay, qof markuu soo galaan la soconayaaba si aan u ogaada marka adiga iisoo galaysid waxa meesha ku jirna waa daadinaya.
Macnaha ma joojine?
Ma joojinay, iyagaan daadinayaa no. Ya.
Wa maxaa dhacay?
Iyagaan dejinaya.
May, waa caadi waxaas, because wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtay, way ka siman yihiin taas. Marba gabadhay la joogaan waxay dhahaan adigaa jirtid.
Sax.
Ka normal weeyaan, waxba uma aragno, waa la qabsano waxaas.
Ha, laakiin maya, way kala heer saraysaa quruxda. Quruxdu waa kala heer mar walba, ma fahanti?
Sax.
Marka onio dadka xasanaa onio qoftaan waxaan ka sheegaya waa run, ma fahanteen? Anyway, waa mawduucaas waaba ka dhacaynaaba, mucaaradkiina bata, waa iska mucaaradeedin gabadhii, iska mucaarad haddaa rabtaan.
Sax.
Ilmahaaga waxay hiilis kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadeeda goobayda baa layidhi, ma fahanteen? Marka dhalinyarada aan weli guursan, khaasatan wiilashan la talinaya. Wiilal, aniga waxaan kula talin lahaa, gabar haddaad guursanaysaan aadba kala tagtaane, hal cunugu qurxoon ka reebo. Macnaha gabadha ku qurxoonaato, foolxumada iska dhaaf, gabar foolxumada raadsan, mid qurxoon raadsan, waqti baa kaaga lumi hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Allah ku idmahayo. Intaa canug Uhuru Kenyatta waddada la mari lahayd, mid yaroo qurux badan waddada la mar adiga aad dhashay, ayada hooyada aad kala tagtaan haddaad doontaane. An inta dhalinyarada saasaan kula taliya, wiilasha ilma jaxasasaan kula taliya, gabdho qurxoon ku shukaansadaan dhahaa. Ya.
Aad iyo aad.
Wax su'aal ma weydiinaysaa? Any question?
Maya.
Ani ma ku weydiiyaa?
Adiga interviewgaaga kii Canada asagaba ka daray, hay ku soco.
Oo Canada interview ma la iska qaadaa? Waxaan malaynaya caadi in sharciga la isku siiyey markii waddanka la gelayay.
Maya, maya, meel interview la'aan ma jirte, caadi wey, laakiin weyde.
Maxamedow, ii kaadi. Maxamedow, waa isoo qabsan xilligaa, ii kaadi. Aabbahay xataa hadda taleefonka ma qabanaya. Isug Maxamedow, waxa xilli qaldana. Maxamedow, isug, Allaha alama yahay, Allaha alama isug. Maxamed
Caadi waa, ka qabo, ka qabo, dhib male.
Koolka caadiga maahane, requesting uu soo galay inuu saddex meesha ku noqdo rabaa, suu ku noqonaa magaalada.